Shirkadda Hema ayaa faahfaahin ka bixisay bandhigga carwo caruureedka Dhallaan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Hema Books waa shirkad runtii u taagan sidii ubadkeenna ay u heli lahaayeen agab iyo waxbarasho tayo leh, laga bilaabo barbaarta hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Runtii Hema Books waxa ay ka qayb qaadatay sidii kumanaan arday ay u gaari lahaayeen himiladooda waxbarasho. Waxaanu qayb ka nahay himilo qaran, himiladaas oo ah haddii lagu guuleysto keeni karta baraaraha ummadeenna, haddii ay muxuu ahaaye hoos u dhacdo ama aqoonteennu ay noqoto mid aan la tartami karin adduunka, ay noqonayso inaynu muxuu ahaye adduunka la tartami kari weyno. Runtii mashruucaasi Hema Books waxa ay ku siisaa garab cid kasta oo himiladaa xambaarsan. Dhallaan waxa ay ka mid tahay garabada aanu kala shaqeyno himiladan oo ah sidii ubadka iyo barbaarta u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Waxaa runtii noo farxad ah inaanu maalgelinay wax soo saarkii koowaad oo ka koobnaa 7 buug. Iminkana Ilaahay fadligii qacantaanu ku hayno wax soo saarkii labaad. Himiladaasi runtii waxa ay dhiiri gelinaysaa cid kasta oo hanka sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada ummadeennan ay uga qeyb noqon lahaayeen, ay Hemana ay inay garab taagan tahay aanu muujino. Runtii barnaamijkan aanu qabanay ama xafladdii aanu qabanay waxa ay muujinaysaa qaab ka duwan qaababkii hore xafladaha loo qaban jiray. Ujeedkuna wuxuu ahaa, maadaama oo barbaartu ay tahay halka ay ummadi ka horumarto, in dhaqanka wax akhriska aanu ka samayno ama aanu abuurno, iyada oo ubadka la jeclaysiinayo wax akhriska, kaasi oo aanu samaynay barnaamij keenaya in caruurtii ay xiiseyn doonto barnaamijyada caynkan oo kale ah. Runtii farxadna way noo tahay inaanu Hema Books aanu qayb ka noqono himilada guud. Aadna waad mahadsantiin.
Bandhiggan ayaa intii uu socday carruurtu waxa ay madasha ku qaateen madadaalo xiisa badan oo aad iyo aada u soo jiitay. Mustafa Shifo, MMTV.